Maanta saa la socotiin, waxaa runtii aan halkaas ku dooratay guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo dhowaan uu doortay, ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiiladu. Runtii si wacan bay noogu dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo runtii doortay inaan guddoomiye noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada oo noo gartay inaanu ka mid noqonno guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dhammaantood. Runtii xildhibaano aad dadka u ah oo runtii naga aqoon badan oo naga xirfad badan, naga karti badan ayaa noo doortay inaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen noqono, aniga walaalkay Barkhad. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa inay noogu sharfeen oo aanu noqono guddoomiyaha guddida, anaga iyo walaalkay Barkhad aanu guddoomiye u noqono iyo guddoomiye ku-xigeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaanu ku howlanaan doonaa shaqadii ay shacabku noo soo doorteen ee aanu golahana uga wakiilkanahay, aanu u qaabilsanahay. Taasaan insha Allah ku shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.